Dhammaystiran dhabtii macaan badan, dhadhanka loo bogaye, lalala, dhadhanka loo bogaye, fikradeeda waxna.
Faadumahaas fariid badane.
Fiirsi saliid fitamiin.
Ay farsamaysay Faadumahaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa, maasha Allah, waa alaab ilmaha ay ka heli doonaan iyo dadka waaweynba, insha Allah. Sida pancake camala loo sameynaa, insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad si wanaagsan uga heli doontiin. Oo pancake waa ogtaa bur kaligiisa laga sameeya, laakiin kan hadda anaka sooraan ku dareyna hadduu Ilaah yiraaho, ama xaniin ama shuuro sida u taqaanid ama samaliina, magacaa rabta ku akhri, insha Allah. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh intaan barnaamijka u gudagelin. Haddaad asxaabta hore noola joogta aad tahayne, suulka saar ama like dheh sida u taqaanid, share garey barnaamijka, asxaabtaada iyo ahladaada u share garey. Intaas waa shuruudda barnaamijka, insha Allah. Aad ayaan umahadsantihiin. Ayaanta waxaa laga yaabaa inaa ku yaabteen kanaalka inaan video hore aan usoo geliy aan kusoo celinayo kaleenta. Kanaalka farsamo ku socoto, farsamo aad u weyn ku socoto, waxoogaa waa la farsameynaya, ciladaha ka jiro. Saas darteed haddaa aragtiin video aan hore usoo geliy aan kusoo celiyayo, waxba ha u arkina, insha Allah. Insha Allah hadda waa howlgalaynaa oo inta waxaa ku haysanaa bur, inta waxaa ku haysanaa soor ama samaliina ama shuuro sida u taqaanid, hal xabo ukun ah, baking powder, khamiiriso, faniila iyo salto ama cusbo sida u taqaanid. Intaasoo afaaraheen ka kooban yahay. Marka waxaa sameyneynaa, aqseynaa, maxaa kale, melag ama caano iyo water, biyo, insha Allah. Waa howlgalaynaa. Inta waxaa ku haystaa baaquligii, waxaa kusoo shubaa hal koob oo xaniin ah ama samaliina sida u taqaanid, waa hal koob. Hal koob oo wheat flour ah, burka caadiga, 2 koob. 3 koob oo bur ah, wax yariis oo salte ah, hal xabo oo faniilo ah ama carfiso sida u taqaanid. Sidoo kaleente hal xabo oo hal qaado waaya oo eight lebolka qaadada cuntada la cunayo oo khamiirso ah. Intaan khaleelka ah horta isdhex marsiinaa. Okay. Ya xabiibi ya Muhammad, hal xabo ukuna u dhiibaa. Okay. Hal koob oo warm water ah, biyo qandac waaye. 2 koob oo biyo qandac ah. Labadan koob ayaan kooda hore ku labaa. Okay, soo si fiican isku dhex qaado. Bakinka hanoo dambeeya, xagga hanoo yaalo. Oh, si fiican u dhexgelinaa. Afaaro nafaqa leh waaye, waayo ukun iyo adduunkaasaa lagu daray. Hal koob oo caano ah. Ilmaha runta aada u wanaagsan, wuuna jilicsan yahay, way jecel yihiin ilmaha, maasha Allah, way ka duceynayaan. Waxaa kaloo kusoo daraa, waxaa ku daraa malab yar. Ada malab hadaa haysana, sokorta caadiga ah ku darso, insha Allah. Hal qaado oo malab ah, maasha Allah. Malabka dhamaad xoogaa yar dharraqay leedahay, waxbaha u arkina, kor oga baxa, insha Allah. Okay, Qaado oo malab ah waaye, waa ka duudsanaa. Wadmaa wax aragtay, hal qaado oo suukar ah, waa sokor, sokorta caadiga ah waaye. Waa ujeedaan, waa isdhexgelinaa marka. Maasha Allah, afaaro macaan badan oo jilicsan yaa aa kasoo baxa insha Allah. Xaajiga subax Ilaahay keena canjeero lagama horgeyn karo, marmar xataa afaarahan jilicsan aa loo geeyaa, maasha Allah. Hadda waxaa sameynaa bakinka kusoo daraa, maasha Allah. Waxaa kusoo darsanaa wax yar oo baking powder ah. Okay, marka badinayay baking powderka hadda sariiska usii raacina, isaga badinin baking powderka insha Allah. Ka gacanta ula taga sameynaa, makiinada marsiinaa. Makiinada khasab ma aha, haddaa rabtid gacanta caadiga inaad la gashida jarrab kusii aa ku waxaysan kartaa, laakiin makiinada daqiiqada yaray ka takhalusaysaa insha Allah. Makiinada la galaa hadda. Waxaa kusoo daraa half bakeeri oo malag ah ama caano insha Allah. Waa dhex qaadsiinaa. Diyaar waaye. Qiyaastii 6 daqiiqo, 7 daqiiqo camal ayaan soo khamiirna insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa, maasha Allah. Asxaabi, 7 daqiiqo way noo dhamaatay. Jikada tagaynaa, waa dubaynaa, maasha Allah. Asxaabi, dabka waxaa soo saartay birtaabadii, wax yariis oo saliid ah ayaan ku shubaa oo badneen insha Allah. Soofta yara ku marinaa saliidda. Okay, inta waxaa ku haystaa bakeeri. Cajiinka ku hor isku lab intaada duban ka hor. Waa soo qaadaa marka. Canjeerada Soomaaliya si loo dubi jiray ma aragtay? Meel kale ha ka raadinin. Waa ujeedaa, tartiibkeeda usoo bislaanay, maasha Allah. Ayada dhan way soo gaduudanaysaa, waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hoos xeerka fiirina inay gaduudato iyo in kale, maasha Allah. Barabbiga sidii la rabay ayay soo baxday. Marka waxaa sameynaa, waa gedinaa. Okay, wax yar oo saliida qaadaa, geesaha kaga wareejinaa. Saliidan galaysa, dhib malaha. Okay, afaaro aan caadi ahayn kasoo baxay, maasha Allah. Oo muufo yar oo jilicsan ama pancake yar oo jilicsan oo xaajigana uu ka duceynayo waa insha Allah. Faraqumuudsi aa la dhahaa afaarahan, faraqumuudsi. Hadda waa gidinaynaa, arag, waa ujeedaa, dhinaca kalena si qurux badan ayay uga bislaatay. Hadda waxaan sameyneynaa, saxankii ayaan saareynaa. Ishcalaa waaye, ishcalaa muufo waa muufo runtii aad ka heli doontiin waaye insha Allah. Saliidda lama badinayo, intaas yar lee la marinaa. Soo qaadaa. Muufadii caadiga ahayd ma aha, laakiin pancake camal waaye. Maalinka birtaawada wixii lagu dubo oo saan loo dubo, muufo la ukasiinaa. Soomaali ahaanteena kuwa cawaa makuu dhacay. Waa ujeedaa, iyada iskeenayso, waa ujeediin, tartiibkeed indhaha usoo baxbaxa. Waxaan ku dhahay afaaro edab daran oo aad u qurux badanay kusoo bixaysaa insha Allah. Yaa isha kamuudsaa la dhahaa, isha kamuudsa makasay. Hey, waa ujeediin, si tartiibkeeda saas ugu gedinay.
Maasha Allah, waa ujeediin dhinaca kale. Hehey, laysku ba ay tiri meeshaan farsamaa ku jilba jabsatay, farsamo aa lagu jilba jabsaday aa lagu yiri. Laa ilaaha ila Allah, shibska dheh, maa wax og, nimaan wax ogeyn Ilaah ma cadaabo. Shibska dheh, ana igaarti, ana igaarti, tan garuunkan waa igaari. Waa gedinaynaa insha Allah. Laa ilaha ila Allah, waa igaarti, tan waa igaarti, ana igaarti, idaaya ya. Saliidda seera hal qaad saliid asas ugu wareejinay. Waa ujeediin afaarahan dhash dhac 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 shagagaxu iska leeyahay, maasha Allah. Reerka tas oo kaa leeyahan ku dhahay, ray iska day, ray iska day ay tiri. Xay tahay yaa ya ma aragtid miya ay tiri bahalka inuu qurux jabiya yahay yaa mase sax yaraan jag ku siiye. Dhammaantiis asxaabay saana kusoo wadayaan, waxba isku dheeraan insha Allah. Waa ujeediin sadar muuqda Soomaali maxay tiri, warwarka dhan saana kusoo wadayna, usoo noqonayna insha Allah iyo soo noogu soo baxay. Wow wow wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin insha Allah. Waa ujeedin, waa afaaro khatar ah. Xaajiga quraaca u dhigi kartaa, ciyaalka quraaca u dhigi kartaa, shukulaata u mari kartaa, sheem ama jam sida u taqaanida u marin kartaa, wax walba ugu suubin kartaa, beer yara ugu suubi kartaa maalin, laakiin canjeero laguma korhayn karo cidda haddee haloo habagediye. Waa ujeedin, sadar muuqda Soomaali waxay tiri su-aal ka dhan. Waa walaashin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehayso banakeek muufa la dhahaa kan, banakeek muufadan ka faa'iidaysta insha Allah. Waa ujeedin, waa Abu Dahabi insha Allah. Waa walaashin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehayso like, share, subscribe intaba dhac ku siiya. Fi amaan illah.